Boqor la caayuu leeyahay, madax la caaya, madax la caayay leedahay. Weliba idinku tiini oo dhab oo xaqiiqo taariikhiyana farta laydinka saaraya. Idinku qacan rimis baad wadaane, taariikh beena oo qacan ku rumisaad wadaane. Tiina xaqiiqda ahee taariikhaha ku qoran Soomaali lamanagaa sheegnay, wallaahi wabillahi tala taariikhaha ku qortay in boqorka inta iyo suldaankii, maxaa la yidhahdaa, suldaankii Warsangeli iyo boqorkii Majeerteenba inta markab la saarayna shilshila lala tegay. Namanagaa sheegnay, idinkaa sheegay, Daaroodkiina annaga noo sheegay oo sheegi jiray oo bugaagtiina ku qorantay in inta maraakiib la saartay, waxaan ku uri lasoo naagaystay. Wixiina iyo ceebtiina baa dadka marmarinaysa sidii bursh caarle. Markaasaad waxaad rabtaa in kuwiina xaqiiqdii iyo taariikhi xaqiiqdii ku dhacday annagu waan ka xunnahay oo waan ka xunnaa, kumaba faraxsanina nin Soomaali u ahaayo oo inay gaala saa u gashee oo mar kastaba caloosha ay huri jirtay. Tiini xaqiiqda ay ku dhacday ayaad rabtaan deedna iyadoo la ogyahay miyaad aamustaan? Na markuu gurigaagu quraarad yahay, guri dhagaxa lama shiishiido. Markuu gurigiina quraarad yahay, na markaad nadiif tahay, ad kaliir tahay ayaa dad lacaaya. Laakiin adigoo taariikhda xumayd iyo wixii xumaydba adiga kaa yimid oo waxaan ku abtinow ay kugu socoto oo aaway imika kiini idiin soo kacabanaya haysato oo ina iilaya ugu dambeeyay Xabashi, waxaan ku intay kaxaysatay siday doonto ka yeelayso oo halyeygiina siday doona laga yeelay, qaarna Kenyaati ka leeyana, qaarna 300 oo sano ka horna Talyaani idinka soo yeelay iyo Kenyaati. Ayaad rabtaa naaya inaad dad sharaf iyo karaamo la caydaan ood rabtaan deedna meetidiinuna inay raaxaysato jiifto. Hadal baa idinka yaabiin bay ku taalna waxna caqli.
Nayaada, waxaan idin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, ari la lahayo, ari la lahayaa buu leeyahay. Adeer, rag layska ataagaa, rag layska ataagaa buu leeyahay. Suldaan baa la wasay, suldaan baad sheegaysaa. Annaga suldaanna lagama wasin weligayana, namaydin hawaysan. Xaggana Ogaadeen baa naga kulaala, xaggana Dhulbahantaa naga kulaalo. Maxaan idhahday? Weligayana lama hawaysan, weligayo nalama hawaysanin. Hooyadiini ciilan tahayd sidiini 80 qol soo ballaqda. Dee habeenkan 10 mirir hadlo, 10 bilood waa oyni jirteen. Caan caan dhalay nacalaa aabihiin ku yaal. Runta Rabbi baa igu jecel, idinkama soconayo, idinkama soconayo. Haddaad suldaankayga caydaan oo boqortooyadayda caydaan oo dadkayga caydaan oo salaadiintayda caydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 12 ayaan madaxa uga goynaya. Hal suldaan hataa caydaan, 12 baa u dhimanaya. Baryana maaha ee waa amar. Macalaa hooyadiin ku yaale. Haddaa naga iga cayb badan tihiin, haddaa iga cayb 40 khaniis, 40 khaniis aday kugu suntan yihiina tirso u tiriya. 40 khaniis Afweyne ugu dar, uga bilow kow. Nigeria baa gus ku dilay. Waxaad ugu dartaa ninkii Hargeysa diraca iyo gograda iyo nigiska looga xidhay ee inta 17 meyda inta gaadhiga loo saaray, 17 meyda inta gaadhiga loo saaray, yaa Morgan inta 17 meyda gaadhiga loo saaray layidhi baxa. Laba u qabo.
Ugu dargaani ninkii
Gaani, Gaani oo Kiinaati intuu diyaarad la koray, intuu wasay us hore iyo gadaalba ka siiyey, baktigiisa ku qaaday, baktigiisa, baktigiisa malawadka kasoo riday. Saddex ma u haysaa? Waxaad ugu dartaa hadda Sayid Cabdille Xasan. Sayid Cabdille Xasan intuu yidhi khamri baan u baahanay baa layidhi futadaada ayaad ku gadan kartaa, no money, lacag lagaama siinaye, in lagu wasaad ku sakhraami kartaa. Intuu dhigtay surwaalka buu yidhi micnay leeda, ma micnay leeda? Markaasaan dhab dhabi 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 lagu hay naclaa hooyadin ku yaalin. Markaasaa caagad loo soo dhaamiyey, markaasaa la yidhi orod haddaba isdhaami. Ya Sayid Cabdille Xasan ninkii wuxuu ahaa ragga reer Shaka Saxaab.
Ayaa Bixi kari waaye caawa. Ku soco, yaan kaa dhex gelin. Ku soco, ku soco, markaas la dhigay, ku soco.
Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa nimanka reer Sheekh Isxaaq lahaa guskooda waa imisa mitir? Howraala Cali Jaamac, Howraala Cali Jaamac iyo Horog Daboor Baale. Wuxuu ka gabiyey intuu garan waayey nin iska tukanayo meel, waxaan ku uri iska arrimihiisa sii daystay oo Ilaahay iyo Rasuul magano iska weysaysanaya, guskiisa taakaysanaya. Nacalaa aabihiin ku yaale. Ma idinka horta totalis ba yaan khaniis, yaan laydinka maqlin, yaan laydinka maqlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u tirinaya.
Hodanay taari hooday, taariikh dhaba oo dhacday. Kan yara ina cas maaragta afka casli ina Diyaana la yidhaahdaa. Aabihi waxaa la yidhi Diyaanu marsan jiray oo Habar Gidir baa Ilaahay baa ku dhantay naagaystay baa la yidhi. Ugu dar Diyaana, odayga Diyaanaha marsan jirtay.
Naasug Diyaanaya waxaas maaha, iisug. Waxa aan idinku darayaa, yaa ka dhaansaday oo wasay oo hore iyo kor iyo hoosba uga oohiyey? Cali Dhuux Aadan Gorayo. Yaa ka oohiyey? Yaa ka oohiyey? Niman Xirsi Cismaana oo ceelashiinii ka cabaya oo inta geeliina huureeyaan ay ula dhacaan, abka saari mayso, biyaha saari mayso. Yaa Ayaa intay gus ku jabsadeen ayuu dhaqankii agaadeen ahaa daala laga qaadiye laa diidanaadiyo haddii degi lahaa ciide halkaa ka baroorinayay. Ka kalena uu lahaa day dabacda way u hiilaysaa daqan walaalkeeda Daarood Ismaaciil ahaan mudabqada jiirku idin wasay ood halkaa ka baroorinayseen. Nacalaa aabihiin ku yaale. Cali Dhuux Aadan Giriye Faarax Qamaan Bulxan ayaa inta la wasay oo maanse lagu gumeeyey ayaa tiraahdeen afaan ciidagale ugu gabiyaa iima caadixin. Nacalaa aabihiin ku yaale. Gumbaanahay gambaan xidhnahay oo duhurka gadiidka ah inta taash laydii soo guro ayaa gabadha soo galbiyay good xariiray gusbay jamatay jooqoy. Nacalaa aabihiin ku yaale. Garac yahay garacdu dhashay. Raggiina inta duhurka gadiidkana ayaa raggiina ayaa duhurka gadiidka inta taash loo soo geliyo ayaa lahaa gabadha soo galbiyay good xariiray Cali Dhuux Cali Dhuux soo galbiyay guda xariiray gusbay jamatay jooqo. Xirsi Cismaan leeyahay. Nacalaabaadiya garac yahayni garacdu dhashay ee ilma sinaa ya Qamaan Bulxan ayaa ooyayey oo lahaa waxbana yaanu dilina balmuuduro waxba muu ku samayna balmuudiro nayara imise adii haysaa u tiri. Nacalaabood ku yaal afkooday kala daysan waayna 3 bilood baan ka socdaaye.
Dee 10.
Caawa cagta cagta iyo calaacashaan u marinayaa. Imisaad ii haysaan? Imisa?
10.
Lama hadlayo waxaan imika libista iyo rooseetada iyo hadda marsada ee hadda aakhiru sabanka la socday ee aakhiru sabanka shaydaanku rideeyey ma qaadanayo. Minan samaan 50 sano iyo 100 sano wixii joogay baan ka had ayaan la hadlayaa. Cabdilaahi Yuusuf oo sidii gus loogu waday beerka lagaga bedelay iigu dar. Waxaad iigu daraysaa Ina Ilay baad iigu daraysaa. Waxaad iigu daraysaa Ina Cagjar baad iigu daraysaa.
Shan iyo 10.
Xabsi guri ku xakaminoo nin Etoobiyaana oo Tigreya uu waso habeen iyo maalin baad iigu daraysaa. Gabal iyo waa aanu ka saarin baad iigu daraysaa. Waxaad iigu daraysaa ya waxaad iigu daraysaa Farmaajo oo ninka la yidhaahdo maxaan dhahdaa Xasan Sheekh dhalfo gafuurka uu kaga soo garaacay baad iigu daraysaa. Ilaan adar gus nin haddii la waso dee waa la wasay. Nin la wasay waa sidii loo wasay. Waxa weeyaan wasmo looguma talagelin, laakiin iyagaa xaggaa ka yaqaana, iyagaa halkaa ka yaqaana de albaabadaas iyagay u furan yihiin, annaga nooma furma. Qof walibana wuxuu yuhuu ku moodaa. Annaga waxaa tihiin hanugula soo galgalanina. Nin aan laydinka wasini, nin aan laydinka wasinin, gus lagu canqarin idinma hana qaado. Nacalaa aabihiin ku yaalle. Idinma hana qaado, waa ku tamarisaan, gusna kama hadli kartaan, waa ku tolantiin. Nacalaa aabihiin ku yaalle. 40 khaniis aday kugu suntan yihiin oo haldoorkaagii yahay oo maanta kuwa dhintay waabay dhinteenba eh. Hadda kuwa ugu jira, hadda kuwa Ina Ilay waa la wasaa.
Naa Nuur iyo Naaleeyo ku dar.
Haddaan la wasin maxaad Haddaan ladin wasin maxaa usoo day?
Nuur iyo Naaleeyo.
Haddaan la wasin maxaa usoo daysan weydeen? Neecawda lagan baa ka timid nimankii Daaroode. Nebi Nuud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeene. Nin walowba ka fogow waa welad nijaaseede. Nacalaa hooyadiin ku yaala haddii nuuriya naaleeye naga laga yeelayo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo waayo.
Naar diliqay lugahaagii waa la wataa baa la leeyahay. Soo dhawow bal adna.
Adkaata 1800 ninkii gambada loo xiday bal muxuu maanta ma kaftan baa u furan? Gambadii weli meelay ku fureen may sheegin. Gumbaanahay gambacad baan xidhnahay iyo garnaagooday gashaantida sideedaan guru sugayay anigiyo gabdhaha loo galmoon waa gudboonahaye yaa mee halkaa dhigteen huys.
Ogaadeenka noo soo gabyo Waa garxaajadu godobtaydu Habar Yoonis waa lagama goostaan.
Haa. Halkaa dhigteen gambadii, halkaa dhigteen. Yaa yaa adeerkay muxuu yidhi? Salaan Carabi, ilaahu hoggiisa janno ka yeel, wuxuu yidhi Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabaas facay baanay ahaynoo faa'iidaan iiga kordhayn. Naya huys weligiinba hoos u foorartay. Haye, ma ku dartay ta mar labayska markaa aad leedihiin haade booqaniisnimo sheegaysaa. Na aaway keena diid, keena diid mee shiishalis ninkii lagu naagaystay mee boqor isagoo sheeganaya naaya oo duubkii kuu sida aaway? Miyaad ilowday naya markaad ka xidhanayso air power oo Ilaahay ka taxadiray? Naya marka aad soo caayayso ama aabad afka ku soo taagi karto miyaad islowdayaa tahay? Naya ogaadeen baa dhinacayga xiga. Haye.
Maansadii guba ninkaad iska gubaabinaysa yaa ka qaaday? Doqonkii ogaaday hana laga qaad loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid yuhuis yaa u diiday? Inama yaroo fakin gaangis Isaaqa oo 10 jeer ka tegay waxaan ku iri Xirsi Cismaan la dhahaa u diiday dee inuu cagaha cartanee Camuud layska qaad ciidii reer, muxuu yidhi, cartanee Camuud layska qaad ceelkii reer Magan, nimankii ku caawini jiraan cidi ka noolayn. Huis yaa dilay nimankii caawin jiray? Cayn iyo hartaad leedahay caraqda fogfogsan. Maa intaan 100 kadin oo geela ka waraabsaday oon wadaanta u daray ayaan ku idhi fodho mayadaa ka ban kartaa, dawliskana ismaba soo dultaagi kartid naya. Markaasaa dacdii daadatay hashii oday 80 jira buhanaya oo madax casaaday oo garhku casaaday oo aan meel u badqabin. Markaasoo halkaa waxba haya calool iyo cayn iyo hartaad leedahay. Wiis yaa ka yeedhsiiyey 80 jirkaaga? Yaa ka hoyeynaya? Fucking gangis Isaaq baa ka hoyeynaya. Yaa ka hoyey? Yaa ka oohiyey? Yaa markaad lahayd adiguba darkii Caynabaa daris ku taalla. Eeg, anigu gabayadaadi baan kugu karbaashaya. Weli miyaad aragtay Isaaq leh Daarood meelu kaa qaaday oo isku dhex karbaashaya? Adigu waxaad tiri adiguba darkii Caynabaa daris ku taallahay, maadna dayni, waa wada qabnaa daawashiya ceebe. Haye, yuu ka ooyayey naya? Naayuu ka ooyayey? Yaa darkii Caynaba kaa qaaday? Taanaa kaa qaaday, fucking gangis Isaaq. Maxaan ku idhi? Ka uleele hagaraadankii hobalayn jiray hadhowkama daraan hola cajiilaal. Yaa naya huis yuu ahaa? Naamaad isbaratid hortay. Markaad isbarataa dad loo babac dhigaa. Ismaad baran weli. Adigii baa taariikha isugu kaa dhimantay, boog boogi dhashay baa tahay, qurun baa tahay, horeyse iyo dambayse reerka gebigooda sexualku caanbaxay baa tahay, dekedaa ka dhistay, hablahooda hoostooda ka gebiyey, nooc walba reerka u dhigay baa tahay naya. Wax kale caan kuma tihin, reer hoos foorar baa tahay. Markaasaa 2023 iyadoo kii gaalka cadcagaa u duugayay iyo ku kastaaba kaa dhashay, kuwii waxaa la koobi laayay 100 sano ka hor baad lahayd. Eg, waa gadiis. Waxaa la yidhi geelu hadduu, baa la yidhi, labada hore habeed ku yeesho waa gaduu la soo baxay, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Na idinka abka ab waa gad laydinku yiqiinay. Khaniisnimo, khaniisnimo waa gad laydinku yiqiin, ma aha gadaa la soo baxdeen. Yaa waa mid laydinku yiqiin 100 sano ka hor up to now 2023. Gariiraaye iyo Deeqa Dheer iyo waxaan ku iri kumanaan kaloo badan. Markaad soo barataan
Waxa weeyaan, ragga aad sheegaysa madaxdeeda lama wasi jirin. Kii masaajidka ka eedaamayay maxaa ku dhacay? Ma ii sheegi kartaan? Kii masaajidka ka eedaamayay maxaa ku dhacay? Yaa taariikhdu waxbay hagtaa. Waxaan ab iyo farac iyo sanji baa u leedihiin. Nin masaajidka eedaamaya, tawxiidkii Ilaahay wado, mimbarka fadhiya, yaa inuu yidhaahdo waa lay wasay intuu soo fadhiisto. Kuwa kalena waxay dhahaan sakhraamaynaa yadda hana la waso. Ainfaakh waa easy, easy weeyaan, because dhalfada iyo guska ayay ku tamariyeen raggiinu. Nacalaa aabihiin ku yaale. Dhilooyin raggoodina lifti wada qaateen oo rag ka ciilan oo sharmuutooyin oo gus isaaq ku wada jabay ayaa naagihiini intay ka tira leegyihiin Gooja Cadday joogaan iyagoo wada xaamila ah. Nacalaa aabihiin ku yaale. Annaga inoo wada xagaadhalayaan naagihiini, annaga inoo wada xagaadhalayaan. Intii xaggaa qabatayna waa la soo celiyey. Gooj Cadde adeer haddaan layman ciyaarta bar baa ka maqan. Allaa idinku yaale. Garaadkiini baa la wasay, mid kastaa laga dhaansaday. Kuwa halkan ii jooga Somalilaanta dhexdeeda indhaha intaan candhufka ka tufaaban gashadaa. Ciilan yahay ciilantu dhashay ee jabtay, gun jabtay waa la arki jiray. Gun jabtay baa tiini. Gun yahay guntii, gun yahay waa gune. Allaa bihiin ku yaale. Haddaydan gun ahayn oo aydan gun ahayn, idinkoo taariikhda baar madow kaga jira oo black listiga maanta ku qoran oo aan dal lahayn, oon dhul lahayn, oon haliyey lahayn, oon geesi lahayn, oo taariikhdaada iyo siyaasadaaduba fashil iyo fawaaxish kusoo afmeeranto, miyaa dad habeen iyo maalin kaa socdaan waxba ku odhanin? Miyaad odhan doontaa daddan waa la caayayaa, ka qabriga kugu jiraa lala soo baxayaa, ka nool baa la wasayaa, ka masaajidka ayaa laga soo saaraya, yidhi waa la wasaaya, marna soo gelaya marna ka baxaya, ayaa banaanka lagu haysanaya, kuwa cagaha duugayaa la wasaya, habrihiinan wada xagaadhalaya dhilooyinka ahee 12-ka sano ilmaha caloosha ku sida ayaa laga adeeganayaa, one by one baa laydin wasayaa. Afkiinu yaanu idin ciilin. Rag la wasaanaaday kaa dhasheen.
Cabdilaahi Yuusuf sidii loo wasiyey beerka lagaga bedelay oo Yeman ku baktiyey. Afweyne ayaa Nigeria ku baktiyey sidii loo wasiyey. Kii kale futadiisa gondhob 80 gondhobo Ingiriis leeyin ku dhex go'ay sidii u sakhraansanaa. Garac yahay garacdu dhashay. Kulligiin garac baad, kulligiin Etoobiyaan baa idin wada dhalay. Kuwii kalena halkan bay saaq ugu dhaldhalayaan. Kuwaa Soomaali baa dhaldhalayso de waa caadi, laakiin Itoobiyaanka nayaadhaheen hudhaal Sacad Museleeyo xaraf leedhaa bay iigu yimaadeen saddex naagoodoo ogaadeeni. Naagii baa baroor bay qabsadeen afka. Markaasaan ku uri, naayaadhaheen waa maxay?
Maxay la Barooranayeen.
Waxay yidhaahdeen, waxaan ku uri saacado dambaa bas ka soo degeenoo way yimaadeenoo hodheelkan ku jiray, qol baa laygu keeno.
Haye.
Deetana inamadii baa hodheelka lahaa ka mulkiilaha baa isoo gala. Waxa laygu uri, naayaadhe, in hablo cusub baa yimi, maxaan dhahdaye, laba sariirood baa banaanay, labadaas sariirood bay seexanayaane, albaabka fur baa laygu uri, albaabka laygu
Wallahi maalin hore waad ka sheekeynaysaa arrintaa. Haye.
Saddexdii naagood waa labadii habeennimo ayaa sariirta baroor iga dul qabsaday. Dee naag reesh Isxaaqoo weligeed yaa leheedba waxaan aragtayba miyaan ahay ayaa baroor bartan iga qabay. Weyne weyne hambasaano mala sanaawe nayaa waxay. Markaasay yidhaahdeen aabbaha ayaa dhintay. Aan ku uri aabihiine. Markaasaa la yidhi mala sanaawi aabaha.
Ayaa mid baan kuu sheegaya, ayaa hooda mid baan kuu sheegaya, naagahan ka dhex uunsanaya maxay haytay qol aan loogu tamiye qolka inta soo furtaan ay kacayaan, waxay kacayaan naclaabood kuyaalkan bilaa qolka ee bilaa fiyuuska bilaa sinjiga ee garacda ee la soo ururiyey ee
Tanaafiyuus ma laha, qolna ma laha.
Dhagaysa ila waxaas waa caadadoodina, waxaas waa caadadooda, waxaas waa caadadooda is naayaahe
hooyadii ku yaalla, hooyadii ni bilaa arrinka bilaa internetkeed ku yaalla.
naayaahe.
Ah, waxaan maxay ahayn saqajaankii khas.
Waxay yidhaahdeen aabahay Mala Sanaawi baabo aabahay baa dhintay. Aan ku naaye aabihine Mala Sanaawi baa dhintay moogid. Aan ku uri umiyadan namiyadan Soomaali ahay intaan soo fadhiistay aan leerkii shiday baa intaan kacay aan leerkii shiday baan ku namiyadan Soomaali ahayn. Markaasay yidhahdeen maya waanu nahay. Aan ku uri qolamaatiin? Is yidhahdeen ogaadeen. Gobolkee baa ka soo jeedaan? Layo Qalbi Dahare oo Mala Sanaawina waayo. Markaas la aabahayo aan ku nahay aabihiina callaa ku yaalla ma naga seexateen mise waanu idin ka adeeganaa xilligan? Hooyadiin iyo Malasba wase aabahay buu ahaa. Waddankaad joogtaa waa Etoobiya, siba caasimadii baad joogtaa.
Haa, mid calankii dameerka wadataa noo soo gashay, maxaa qaldan?
Yaa.
Waxay calankani calankii dameerka soo sawirnaa maanu hayn.
Dameerka damooyi imikana dameer
Naayaa.
Sawkii baktiyey, sawkii baktiyey ee laga dul calaacalay.
imikana nirgaa bay kusoo sawirteene. Magaal
Naamuudka ka soo baxay waxay wallahi calankii dameerkay wadataa.
Dameerkii waa kii baktiyey, miyaanad ogeyn inaadeen? Waxaana lagaga dilay duqayntii Somaliland nayay sukaa qaawina turtur.
Namuud isku keen qaawinaya.
Hadday doonto lasoo diro waxa la isku soo qaawi, laakiin qolkumaba xidhmayo.
Hataa Xidigtay hardiliqay halkay ka gaadheen qol la'aan weligoodba marti edab daran bay haayeen, qolay marti ku yihiin bay ka dhararaq leeyihiin.
Ha, ma furan karaan iyagu meel wallahi.
Aan waxaan ka yaabay maye waa saqajaaniin maye qolku waa tuumbaraac ma maxay tahay, waa caadi, waa la tuumbaraacaa tu kalaa u jawaabta, waa la tuumbaraacaa tu kalaa u jawaabta. Naa dadkani waaba gidaafa tuumbaraaciyo waxayna garanaynin iyo maxay tahay cayda caadiga uunsigade iyana kala garanaynin. Nacalaabood ku yaal. Naa waxaan sinji ma laho, faraq ma lahanoo waa addoomo, addoonsigay ku fiican yihiin. Maxaan ma sinji iyo faraq bay farax bay leeyihiin.
Naadeer Ilaa 1800 baynu adoonsanaynay, ma adoonsiba u dhimanina.
Nacalaabood ku yaal. Adoomo weeyaan, adoomo loo waaye. Naa sandalad baa loo caayaayo. Waxaan ku uri suldaan la caayaa wuxuu leeyahay oday farakh oo lagu wasi jiray Talyaaniga oo Talyaaniga futadiisa lagu dhayi jiray, iyo kii maxay tahay suuliga ku dhintay, iyo kii Yaman ku dhintay, iyo kii siilkooda ku dhintaa la caaya. Nacalaabihin ku yaal. Ma idinka ceeb idinku yar tahay? Waa naa idinkoo guri qarrada ku jira dadka lama shida. Nacalaa hooyadin ku yaalla. Idinkoo wada booga oo wada adoomo ah oo wada maxay tahay farakha oo wada maxay haytay oday dabada dhigta ah. Nacalaa hooyadiinni bilaa sinjigeed ku yaali. Dad bay caayi karaan mise dad bay afka la soo gali karaan? Naa weligiin iyo allihiin khaniis idinkoodi ka bilaabma, khaniisna idinkoodi ku dhammaadaa. Oday fataali idinkoodi ka bilaabma, oday fataalina idinkoodi ku maxay tahay idinka bilaabmaa, idinku dhammaadaa. Nacalaa aabihiinii futadooda lagu dawan jiray Talyaaniga. Naa maxaa kaa galaya nigiskayaaci? Adduunkoo laba ah baa Talyaaniga lagu dawan jiray futadooda. Adduunkoo laba ah oy Soomaali maxay haytay ay meel wada degto, ay inta iminka iska daa qarnigii 23aad la marayo oo Soomaali 29 u kala baxday. Adduunkoo nabada futadooda Talyaaniga lagu dawan jiray. Nacalaa hooyadiinii Talyaaniga lagu dawan jiray ku yaala iyo madaxweynihiinii aan baa iyo taajoona qari jirine sariirtii loo goglay hoos seexday. Nacalaa aabihiin ku yaal. Reerka kaliya waxa weeye madaxweynaha uu sariirtii loo dhigay intuu seexan waayo sariirtii hoosteeda uu seexday. Nacalaa aabihiinii bilaa aqligaad ku yaal. Ma dad bay la sheekaysan karaan mise dad bay la doodi karaan? Naardaha intaad meel istaagtaan dad xaya iska dhigo istaataabta inaad nooshiin iyo inaad maxay haytay iyo inaad dadka ku jirtaan. Garaac yahay garacda loo waayay.
Iminka annaga laangaabta nagu soo dhisayaan iyo waxbaa futo Cumar iyo waxbaa maxay iyo maxbaa kan iyo Majeerteen Jimca dhashay iyo ku Khamiis dhashay ay nagu soo dhisayaan. Shalay baanu yaanye shiishiid aanu maxay tay karlayna, maantana ma wax Jimca dhashay nagu soo dhisayaan, iyo qurun ku dhex jira iyo gidaafad ku dhex jirta iyo laangaab ku dhex jirta iyo wixii badda kalluunka ka soo gurayey iyo wixii badda geerkeeda webiga lagaga tallaabayey ayay doonayaan lasoo caan saaro. Naa ordaa naagihiina jiiranaya, naagihiina waaweyn ee intay beer caddaadeen kamarada aanuu furnay, kamarada caawa aanuu furnay, erey yar oo gabadhi tiri kamarada u furtay ee maxay tahay bahalka jaalaha iyo baasha huruudda iyo maxay tahay madowga iyo caddaanka isku soo xidhanaya. Ordaysa soo hagaajiya naclaa abiin ku yaalla intaad sandarada afka la galaysaan. Dad adduunkoo labaa dharka idiin xidhi jiray idinkoo xawayaana oo duurka taagan oo waxaan ku yidhi geed saaran dhar idiin xidhi jiray intaad wax ka sheegaysaan. Nacalaa hooyadin ku yaalli qaxaabadayo ku socda qaali.
Haa, waxa weeyaan ha ooyina.
Dad wax jira miyo adduunkii laga wareegay.
Ha ooyina. Ha ooyina. Hooyadiinii sideedda mare ee kala kaanka ahaa ee jooska maryaheeda iyo aan decorationkeeda midna aqoonin dhinayd ee qalbadu wareersanayd ee haddii kelmad la idhahdo soo ballaqaysay ee cagaha car kuwaaga ku qabo hooyada cagaa quufa ka wasay dadka cagaha xidigta la wareegayso, car kuwaaga ku qabo hooyadaadii quufta ahayd wase dhilayay cagaa gashiita ali gashiita gashiita dhash.
Cagahaygu way cadcad yihiin baba haba dhundhubnaa, way cadcad yihiin. Kuweedii Qaramada Midoobay magac u raadinayaan ee qolofta madoobaatay, qolofta diinku saarnayd, kuwaygu waaba caddaane, waaba caddaane, bal waaba caddaane kuweeda waxaa tidaahaa qolofta
Wallaahi xidigtay haddaan soo yaro eegay lagu hadla sito luga aad moodo carabad carab carab iyo gaal loo kala garan waayo.
Caddaan waxaan ku uri lugahayga waxaad moodaa wallahi carabiyad baa la moodaa.
Turkina
Calaa aabihii ku yaal ku soco qaali.
Caga imika aan soo arkay oo waxaan ku idhi Talyaanina quustay, Turkina iskaba tegay, caddaankanina nooga halma lugihii. Waxaan ku idhi taradii baa lasoo qaatay ayaa adiga lagugu sheegay. Hadda may ku ammaanayaan mise way ku caayayaan? Alla wuxuu doqonsanaa, alla walaal wuxuu doqonsanaa.
Kuwii xaabada gubatay ayaana ku socda.
Tan labaad Ilaahay baan ku dhaarshay, maanta waxay la wada muraar dilaacsan yihiin, waxay la wada muraar dilaacsan yihiin.
Na waxaan waa ka tegay cadaan iyo carabi.
Anaa ku sheegaya
Haadhe, lugahani ma kuwii la odhan jiray? Ii sheeg dadkii adduunka ugu cadcadaadeen.
Naagii waxay la wada qaraacsan yihiin, la wada muraar dilacsan yihiin baan idiin sheegaya oo Ilaahay iigu ogyahay. Anigu waan aqaanaa, weliba naagaa ma jeerteen baan aqaanaa, waa wada muraar dilaac. Bas sababtu muraar dilaaciyin baan idiin sheegaya, because inan yar oo waxaan ku saddex iyo labaatan jiro Hodan Fashion la yidhaahda intay tidhi wejigii buu hodlaa dakhran dakhran oo waxaan kuri Bagastaani baa dilaba intay big iyo huruf tiri islaantii 50 jirka ahayd bay kamaradi furatay. Markaasay qoorta sidaa tiri. Ilaahay baan ku dhaashay, maxaan muraar dilaacin ba.
Waa gabadha qalbadaa jaban, wallaahi oo bilaahi talahi gabadha nima caafimaad qabto, depression bay qarsanaysaa, dhakhtarka ma tegaysa dee.
Maaha.
Dhakhtarka ma tegaysa dee, baakhadani dhakhtarka tegi maysa, isdaweyn maysa dee, depression bay qarsanaysaa. Hooyadaadii kamarada 20 jir kuu balballiqi jiray ee isu furan naya hooyadii wasa Amiir baa isu furan idinku yidhi mar hore idin sheegay nacalaa bihiinii isu furnaa idinku ku yaal ee xaaraamiga ahaa garac garaci ahaatay.
Wallaahi 20
Kaamaradaa laguu furay hooyadaa wasa waa laga adeegtay 40 sana dacaayaysa weligayo maalina maadna aragtay inagoo qaawanayo anagoo hiidkuna gaadhay toona. Waad bugtaa hooyadaa wasa, bilaa kalsooni baa tahay, dhilo yahay dhiladu dhashay.
Madax buul, madax buul soo kuma yidhaahdaan. Waa adigoo intaad cararto tiraahdo waa kuwaa timahaygu waa haldhaa, maaha wallahi buul maaha.
Su'aalo la yaaba dheh.
Si toos wiilka ogaaday waa
Hiidkaa gaadhay nayaa inkaamka lagaa soo eriyay waa lagu sheegay xilligaa Hodan Fashion, Hodan Fashion baa xilligaa bootar kuu marisay furda hooyadaadii qalbada jabnayd was xilligaasaa foundation lagu mariyey.
Wallahi
Foundationna ma garanay sida boorashka bahalkii bootarkii ciyaalkaad xilligaa isku kay soo dhooqda qabxad yahayni qabxayadu dhashee qalbadu jaban tahay ee tobanka maree kala kaanka ayay xidhani ee dhimani garbasaar huru garbasaar oranja dirac huruuda madow iyo cadaan masar futadii hooyada laba af qalooca qoor xunoo moodid midi lagu kirkiray nacalaa hooyada foolxumada kaga yaala. Marya naga xidho dhilo yahay dhiladu dhashay, indhaha naga abayusini. Marya naga xidho dhilo yahayna dhiladu dhashay orado naga agoogo.
Naayaadheen inay reer miyi baastar tahay ku tee arkee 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 qoortii risaa ka tir. Alla oga islaanta way ku dhigtay na walaal islaanta Baastar caaliya.
Way waalatay dee.
Barya wiishna toos bu si toos u wiilku wada gaadhay, way baroorteen.
Wallahi Hodan way guulaysatay.
Alla waan qoslay wallahi videogaas markaan arkay maanta beerkay casaaray.
Wuxuu yidhi, waa duni waa duni madaxa loo rogo waa duni mijaha loo rogo madaxu laalaado, waa duni madheedheen yaa isaaq gabadhu maagayo, waa duni Yaa raggii day maxaa ka sheegaa malay dabatadii magac ku doonayso, iyagoo malay dabataa bay magac doonayaan. Waryaa anagu iskuma soo dhisno midgaha iyo dadka jimcaha dhashay iyo shiijiidka iyo kab iyo lax iyo kac waxaan samaynay iyo yaa waxaa iskuma soo dhisno. Ilaah baa naga taxadiray markaanu nahay Daarood. Markaa saarantiin bal ka waran, anigu naag dira baana oo mahadira yaa markaasaan kaaga soo degay, haddana markaasaan xiniftira ku imi, markaasaan kaaga soo degay, maxaa xiniftira ku imi, masaan kaa soo degay, markaasaan isaaq, markaasaad weligaa anigoo isaaqa oo jibdhin 9 jeer ka tagtayaa dir aanad weli hal meelaad igaga guulaysatay iyo baloodhan lahaa ood haysata ma sheegtid.
Haya, reerkana qol male miya? Maya, barakacayaal baa ka dhigteen TikToktiina.
Barakacayaal caadiya inaadan team RRU weliba tiimamkayga adadkaa iyo waa maqan yihiin caawa. Wallaahi bilaahi waxaas isaan uga baroorinay inaadan waa rifnaa.
Qol direed ama qol irir samaalo saa ugu wareegaan sidii fidmeerta wiin sida xabad kaneeca oo la weeriyeed moodo in foox lagu shiday.
Waa rifnaa meydkoodaan jiidnaa. No martideeda daran weligiin baa haydin. Ka baroorta qolalka isaaqa, meel kale ha ka barooranin.
Ilaahay adduunyada inta ka hadhay, adduunyada tagtadiina Isaaq baa idin gumaysanayay iyo shisheeyaa u dhexayseen. Hooyadiinii 10-ka raad lahayd wase saystiga daba meeraysan jirtay sida fooxee bilaa taariikhda ahayd bilaa aan ayadoon istiqfaarsano meel qaldan ku jirta suuli ku dhex dhiman jirtay wase ee weligeed iyo allaheed aan toobadda sugin wase ee yahay aydu dhashay. Waxa aad samaynaysiin qol Isaaq baa saa uga barooranaysiin. Ilaahay inta ka sokaysa tagtadiina waxa maydun hayn tudhayna waa idinkaa qol Isaaq baa ka hoos barooranaysaan, kolba meel baa saa bacaacda uga haysaan, sidaasaa u oynaysaan. Mulkiile hooyadiin wase mulkiile ari damaan inaad tihiin oo bartaas hooyadiin iyo loogisidaa tihiinba wase loogisi baa wadahay awal baa haydeene. Sidaasaad ahaanaysaan, waa laydin babinayaa. Khaniisiin 40 iyo 60 ba dhaafayna idinka ayay idinku abtirsadaan, haddana idiin joogaan, jeelal idinku qurmeen, Yurub idiin miranayaan, ragga lugaha u duugaan, isu soo duubeen, duruucshiida u xidheen. Waa angariiray baa idiin jooga, Deeqaa idiin joogta, Ina Ilay baa idiin jooga, Cabdilaahi Yuusuf baa idiin dhintay, kii kalaa suuli idinku baktiyay Afweyne. Maxaan dhahday, waxaa idiin jooga, waxaa idiin dhintay kii kale iimay ku baktiyey baa idiin dhintay. Garaac yahay garaacdu dhashay. Bal waa cidda aad ka badisaan ee aad cay ka badisaan 40 khaniis iyo 80 khaniisba idinkay idinka soo jeedaan. Weligiin weligiin raggiinu futadooday dheefsadaan. Kii kale Wiilwaal adeerkay baa madheertii hooyadii siiyey, madheertii naagtiisii intuu muqumada uga dhigay buu cun macalaa hooyadiin ku yaal. Weligiin iyo allihiinba magan baa ahaydeen, magangeliyo saasaad bini aadam gacantii ugu jirtaan. Weligiin hal iskumaydun hagaajisan, weligiin mulkiila maydun yeelan, weligiin taariikh maydun yeelan. Sidaas afkaa intaa idin darar leeg, weligiina rigeeska maydun ridin. Taariikhdiinu iyo wixiinoo dhami sidaasay qoobadaysaa ugu soo afmeerantaa. Ma tis qaadaan, manahana qaadaan, waxna ma noqotaan, mana noqonaysiin, because dad xun baa tihiin. Waa xun tihiin, lafta iyo dhuuxa ka xun tihiin. Hooyadiina callaa ku yaale, taariikh madowgii idin dhashay iyo hooyadiin boose taariikhdiina sidaa u madow. Weligiin ma xoroobaysaan, qalbiga kama xoroobaysaan, gacanta kama xoroobaysaan, madaxa kama xoroobaysaan, maskaxda kama xoroobaysaan, xoogga kama xoroobaysaan, awoodda kama xoroobaysaan, caqliga kama xoroobaysaan. Sidaasaa u garbaduubnaanaysaan siniin sana, daa'imal dahri saasaad ahaanaysaan. Horeysadiina waa garbaduubnaydaan, dambaysadana waa garbaduubantihiin. Waxna iskuma biirsan, afqarmuunkana lama kala tagtaan, haliglo afqarmuunkana lama kala tagto, waxna iskuma biirsan. Daarood Ismaaciil afka waa naga leedihiin, laakiin idinkaa isdhoofiya, idinkaa isdhiiba, idinkaa isqala, idinkaa xabashi isu dhiiba, idinkaa isdhiiba, idinkaa badaa iska dhoofiya, idinkaa isgumeeya, idinkaa isdaageysta, idinkaa isdubta, idinkaa iscaaya, idinkaa isdila, idinkaa isxumeeya. Afkaa intaa idin darar leeg, idinkaana xiniyaha iska wada saara. Maalintii dhaweyto Farmaajo ninkii madaxa dhulka ugu garaacayuu ahaa, niman Daarooda oo ogaadeena ayaa ka qaaday meesha oo madaxa dhulka uga garaaco nin Hawiye asaaro, layidhi maadafakar baatee bax. Ya Qalbi Dhagax dadkii dhiibay soo idinka may ahayn? Ee Etoobiyaan u dhiibay soo idinka may ahayn? Qalbi Dhagax dadkii u dhiibay, dadkii dhiibay soo idinka may ahayn? Ma idin ahayn? Ya Ina Ilay dadka dhiibay soo idinka ma aha? Ee maantana ku daawanaya cadowga soo idinka ma aha? Cadowga dadka ku daawanaya Ina Ilay soo idinka ma aha? Qalbi Dhagax dadkii badda ka dhoofiyey soo idinka ma aha? Ya Farmaajo ninkii madaxa dadkii ugu soo dhuftay kasoo saaray madaxtooyada soo idinka ma aha? Ya waa isgumaysaan, waxna isma tartaan. Daaro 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 daarood xaarood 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 doofaar baa tihiin.
Doofaar gunabaatiino waa isgumaysaan, waxna iskuma tartaan, gabayaa hawada isu marisaan, waa isbahdishaan, waa iscaydaan. Maxaa noo tariseen markuu Cali Dhuux nagu lahaa, Cali Dhuux markuu nagu lahaa doqonkii ogaadeen ahaa doo laga qaad? Maxaa noo tariseen? Bariis caddaanu kuu karinay iyo ciir intaanu aanu kuu soo aanu kuu keenay ayaanu ku nidhi sida naagaa taraarayso hooyadaa wase misaad bariis cad iyo maydkii raggaaga aad bariis cad iyo ciir ku dhex ku dul dhantay. Markaasaa waxaan ku idhi, maxaan dhahday, 70 nin ka badan tarab loo laayay calaa hooyadaa ku yaallo saa lagu gumaystay.